إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، من باب ما ذكر عن بني إسرائيل، إلى أن وصلنا حديث رقم 3479. ربعي بن حراش قال: قال عقبة لحذيفة: ألا تحدثنا ما سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: سمعته يقول: إن رجلا حضره الموت، لما يئس من الحياة أوصى أهله: إذا مت فأجمعوا لي حطبا، فأجمعوا لي حطبا كثيرا، ثم أوروا نارا حتى إذا أكلت لحمي وخلصت إلى عظمي فخذوها فاطحنوها فذروني في اليم في يوم حار أو راح. فجمعه الله فقال: لم فعلت؟ لم فعلت؟ قال: خشيتك. فغفر له. وفي رواية: في يوم رايح، في يوم راح. Ribciy bni Xiraash qaala: qaala Cuqbatu, yacni Cuqbata bnu Camrin Albadri Alansaari, lixudayfata ibn Alyamaan, قال: ألaa tuxadithunaa maa samicta min annabiyi sala allahu calayh wasalama? Xudayfow, miyaadan noo xadiisoonaynin wixii aad nabiga ka maqashay? Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: samictuhu yaquul, nabigan maqloo odhanayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: inna rajulan, nin oo ummadihii naga horreeyey ah, min bani Israa'iil, xadarahu lmowtu, mowdkiibaa soo xaadiray, sakaraatulmowdkiibaa haya. Lamaa ayisa min alxayaati, markii uu nolol ka quustay, awsaa ahlahu, ahalkiisii iyo awlaaddiisii iyo qaraabadiisiibuu u dardaarmay. Muxuu u dardaarmay? Idaa muttu, haddaan dhinto, fa ajmicuu lii xataba, xataban kasiiraa, qoryo badan ururiya, humma awruu naaran, dabadeedna huriya oo shida, dabku shida, xataa idaa akalat laxmii, anigana igu rida dabkaa, igu dul shida, xataa idaa akalat laxmii, markii naartu ay hilibkayga cunto, wa khalasat ilaa cadmii, laftana ay u gudubto, fakhuduuhaa, markaa lafihii gubtay soo qaada, fatxanuuhaa, shiida oo daqiiq iyo budo ka dhiga, fadaruunii filyammi, markaa badda igu firdhiya.
Fii yowmin xaarin aw raaxin, maalin kulul oo qorraxdu kulushahay ama maalin dabayl badani socoto. Marka kelimatu xaarin waa int isla xuruuftii iyo raaxin, marna ra'daa la hormariyey, marna ra'daa la dabamariyey. Marka ishkaal baa ka dhashay, waa shakun min arraawi. Laakiin munaasabada xadiidka markaad fiiriso, waxaa munaasab ah raaxin in la yidhaahdo, wa ilaa xariga iyo kulaylku xaaladda uu doonayo hadda meeshan waxba kama qabanayso. Maalin marka dabayl badan oo dabayshu aad u socoto, badda sidaa iigu firdhiya, sidaa buu yidhi. Ee darsigii horena waatay ku jirtay, haddii Ilaahay awoodo inuu isoo celiyo, wuu i cadaabi. Maaragta, marka cadaabkiibuu ka cararayaa, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo cadaabkiisa iyo caradiisa baa ku jirta. Wuxuu dareemayaa inuu xayaatadiisii iyo noloshiisii uu dayacay, ra'samaalkiisii inuu dayacay, waxba inuuna kala harin. Marka waxay la noqotay inuu sidaas bal ku badbaadi karo oo in la soo celiyo ay adkaan doonto, ee inuu awooddii Ilaahay inkirsan yahay maaha. Marka wuxuu yidhi, sidaa marka badda iigu shuba. Sidii baa la yeelay, dardaarankii bay fuliyeen. Yani aw raaxin, yacni yowmun raaxin kathiira ariix, dabayshu ay xagga iyo xagga u firdhin karto, lafihiisiyo budan noqday. Fajacalahu Allahu tacaala, fajamacahu Allahu tacaala, Rabbi baa soo ururiyey, isu keenay oo nooleeyey. Markaabaa Rabbi la hadlo, faqaala, wuxuu yidhi Rabbi: lima facalta, ay lima facalta haada, sidaan maxaad u samaysay? Qaala: khashyataka, ay min ajli khashyatika, cabsidaada awgeed baan Ilaahu sidaanu yeelay. Fagafara lahu, markaabuu Ilaahay u dhaafay, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala waa Rabbi kariima, waa Rabbi cafi badan. Maadaama cabsi caradii Ilaahay iyo cuquubadiisa uu ka cabsanayo awgeed ay arrintaa ku xambaartay, Rabbi waa cafiyey. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukru. Wa fii riwaayatin fii yowmin raaxin min gayri shakin, maalin dabayl badan, waana la soo martay riwaayadan aan shakiga lahayn. Idan marka waa min cajaa'ibi akhbaari Bani Israa'iil. Tan kale waxayna tusinaysaa sicatu raxmat illaahi caza wajalla, Ilaahay naxariistiisu siday waasac u tahay, ay u ballaaran tahay bayna tusinaysaa. Sidaa darteed qofkii dembi uu galay weynan uu la weynaaday awgeed youna naxariista Ilaahay uga quusan. Dembi uu addoonku geli lahaa oo naxariista Ilaahay buu ka quusto ka weyni ma jiro. Qoom uun dhumay unbaa naxariista Ilaahay ka quusta, lama quusto, lama quusto. Had iyo jeeraale naxariista Ilaahay rajee. Maxaa yeelay waxaa nabiga ka sugnaatay xadiid xadiisulqudsi ah inuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: naxariistaydu cadhadaydii way ka ballaaran tahay, wayna ka weyn tahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisu waa waasic. Allaahuma adkhilnaa fii raxmatika biraxmatik. Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutba can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: kana alrajulu yudaayinu annaasa, ila aakhiri alxadiid. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutbata ibnu Mascuud can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: kana alrajulu Yudaayinu annaasa, fakana yaquulu lifataahu: ida atayta mucsiran fatajaawaz canhu, lacala Allaha an yatajaawaza cana. Qaala: falaqiya Allaha fatajaawaza canhu. Nacam. Cubaydullahi bnu Cabdillaah ibnu Cutbata ibnu Mascuudin Almascuudi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: kaana wuu ahaa alrajulu, nin baa ahaa, ninkaasoo min Bani Israa'iil ka mid ahaa, ninkaasoo yudaayinu nnaasa, dadku wax daymin jiray. Taajir buu ahaa, dadku la tacaamulaan, waxbuu daymin jiray. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda lifataahu, yacni khaadimkiisa u shaqeeya oo dukaamada iyo xoolaha iyo uga shaqeeya, ee marka uu xawaa'ijtiisa u dirsado ayuu u diri jiray daymaha inuu soo ururiyo. Marka uu daymaha u dirayana awaamir iyo wuxuu siin jiray iyo awaamir buu siin jiray. Awaamirtuu siin jiray waxaa ka mid ahaa: idaa atayta mucsiran, qof mucsira oo faqiira oo dayntii ku cuslaatay oo dadka naga daynta naga qaba ah haddaad u tagtid, fatajaawaz canhu, u dhaaf, waxa u fududuu hayo ka qaad, wixii ku cuslaadana u dhaafo, u daa, cafi. Waa qofka mucsirkaa. Sababtuna lacalla Allaaha, waxaan Alle ka rajaynaynaa an yatajaawaza cannaa, inuu annaga Ilaahay noo dhaafo, maadaama addoomihiisii kuwooda mucsiriinta aan ka fududaynay daynkii oon ka cafinnay, in Ilaahayna cafiyaan ka rajaynaynaa. Waxaana xaqiiqo ah oo dhab ah, rajaha addoonku hadday xaqiiqo tahay oo Rabbi uu rajeeyo, qalbi runahee saadiqana uu Rabbi khayr ka rajeeyo, khayrka inuu helayahay waa muxaqaq, waa muxaqaq. Marka dee wuxuu dareemayaa wax badan oo acmaalulbiri uu hormarsaday inaynan jirinin, intaabuu Ilaahay ka rajaynaya, waana camal weyn ficlan. Sidaasuu dhihi jiray. Fagafara, nacam. Qaala wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama: falaqiya Allaha, Rabbi buu la kulmayoo, fatajaawaza canhu, Rabbina waa cafiyey, dunuubtiisii oo dhan buu cafiyey. Riwaayad kale waxay ahayd, markaa Rabbi cafiyaa, Rabbi wuxuu yidhi: faqaala Allahu tacaala: ana axaqu bidalika minka, waxu dhaafidda iyo cafinta anaa kaaga awlanimo badan. Adugu addoomihii fuqarada aha ma cafisay? Haa, cafiga anaa kaaga awlanimo badan, waa ku cafiyey, baa Rabbi u yidhi caza wajalla. Idan xadiidkanina sidoo kale, sidii xadiidkii horoo kale, wuxuuna tusinayaa calaa sicati raxmati illaahi caza wajalla wa cafwihi wa safxihi, nacam, licibaadihi, sida raxmadda Ilaahay ay waasac u tahay, cafiga Ilaahayna iyo iska dhaafidda addoommaha dunuubtooda uu dhaafo, u dembi dhaafo, siday u weyntaho u ballaadhan tahay iyaduna. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, yacni bni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: kana rajulu yusrifu cala nafsihi, ila aakhiri alxadiid. Abaa Hurayra ayaa nabiga ka warinaya can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama inuu qaala nabigu yidhi: kaana waxaa ahaa rajulun, nin baa jiray, ay min Bani Israa'iil. Ilaa waxaan ku jirnaahi Waa min akhbaari bani Israa'iil weey. Rajul min bani Israa'iila ayaa jiray. Kaana rajulun, nin baa ahaa, min bani Israa'iil, yusrifu calaa nafsihi, ay yubaaligu fii ficli almacaasi, macaasida samaynteeda buu aad u badiyo, ugu xeeldhaaraadoo ku xadgudbay, weliba ku tarax tegey. Yacni qalla khayruhu wa kahura macaasiihi, macaasidiisiina waa badatay, musrif buu ahaa. Falama xadarahu almowtu, markii mowtkii soo xaadiray, qaala libaniihi, ubadkiisii wuxuu u yidhi, carruurtiisii: idaa ana muttu, haddii aan anigu dhinto, fa axriquunii, iguba. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, kaana yu'minu billaah liannahu yaxlifu bihi. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, lain qadara calaya Rabbii, haddii Rabbigaygu awoodo inuu isoo nooleeyo, layucadibannii, wallaahi wuu ii cadaabi. Limaada? Muxuu sidaa u leeyahay? Liannahu asrafa fi almacaasi waaldulmi. Marka sidaa wuxuu u yeelayaa, wuxuu isleeyahay armaa haddii sidaa loo gubo oo lafihiisii inta la shiido la firdhiyo ay suuro geli weyso in maaragtay muxuu ahaa la cadaabo. Layucadibannii, wallaahi ya Rabbigaygu wuu ii cadaabi hadduu isoo celiyo, maa cadabahu axadan, wax aanu axadna cadaabin. Sidaas bay la noqotay. Falama maata, markuu dhintay, fucila bihi daalika, sidii uu dardaarmay baa lagu sameeyey. Fa amara Allaahu alarda, Ilaahay dhulkiibuu amray in la soo celiyo oo arladu wixii iyada dhexdeeda ay soo celiso. Fa qaala, wuxuu yidhi Alla dhulkii ku yidhi: ijmacii maa fiiki minhu, inta dhulka jirta soo celi, wixii dabaysha jiray, wixii meel kale waa la soo celiyey. Ilaahay awooddiisa wax cajisgelin kara ma jiraan. Fafacalat, ay fafacalat alardu, arladii way samaysay, sidii bay fashay. Fa idaa huwa, waaba isagoo qaa'imun, taagan oo nool. Inta la soo jamciyey oo la ururiyey oo la soo nooleeyey ayuuba taagan yahayba. Fa'du waa faa'u tacqiib, waqtiba ma qaadan. Wamaa amruhu ilaa waaxida ka lamxin bilbasar. Amarka Ilaahay waa intaas, kaaf iyo nuun bay udhaxaysaa, kun fayakuun. Faidaa huwa qaa'imun, faqaala, markaa buu yidhi: Rabbi, maa xamalaka calaa maa sanacta, wixii aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Wallaahu tabaaraka wa tacaala aclamu minhu, Allana waa kaga ogaal badan yahay weliba. Qaala, wuxuu yidhi addoonkii: Rabbi, Rabbigeeyow, khashyatuka, cabsidaada, huwa aladii xamalanii dalik, cabsidaadaa sidaa igu xambaartay. Fagafara lahu, markaabaa Rabbi u dhaafay. Wa qaala gayruhu: makhaafatuka yaa Rabbi. Nacam, hayruhu wuxuu u jeedaa raawiga xadiidka wariyey. Marka waa laba riwaayadood, inuu yidhi Rabbi khashyatuka iyo inuu yidhi Rabbi makhaafatuka yaa Rabbi, waa isku mid. Labada lafdi min xaysu almacnaa waa mutaraadif, khashyataka aw makhaafataka. Marka riwaayaddu sidaan iyo sidaanba way ku timid. Lafdigan marka uu yidhi lain qadara calaya Rabbii layucadibannii cadaaban maa cadabahu axad, Marka hore xadiidkani aayad buu waafaqsan yahay. Nacam. Markuu Ilaahay ka hadlayey fii aakhiri suurati Alfajri, ahlu naarka markuu ka hadlayey, wa annaa lahu dikraa yaquul, nacam, aayaddii dhammaystir. Nacam. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Waa tiiyoo kale weeye. Rabbi wuu i cadaabi cadaab aan axadna cadaabin. Cadaabka Alle cadaab la midihi ma jiro. Adduunyada boqorrada iyo dadka madaxda ah oo da mulkigooda ilaashanaya, cidday mulkigooda isaga baqaan way cadaabaan. Oo waata hadda la yidhaahdo hebel siyaasi u xidhan yahay, xabsi baa la geliyaa, waa lagu dhibaa, waa la cadaabaa. Mararka qaarkood xabsiga iyo tacdiibkay u dhintaan oo silac u dhintaan. Mararka qaarkood junuun baa ku dhaca oo way waashaan. Mararka qaarkood caaqiba dambaba ma leh sida loo garaacayo, loo dilayo. Cadaabkaas marka bini aadamku ay sameeyaan waxaa ka cadaab xanuun badan cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Taas xadiidka waan ka fahamnay. Midda kale, ficilkan ninku sameeyey ma wuxuu aaminsanaa Rabbi inuunan awoodin? Maya, waa aaminsanaa, waa aaminsanaa. Mu'min weeye, Ilaahay buu rumaysnaa, muslim buu rumaysnaa, laakiin asrafa fi lmacaasi, macaasidii buu ku xadgudbay. Waliajli dalika Imaamu Nawawi hadalkaa wuxuu ku xambaaray, hadalkan wuxuu yidhi fii xaali dahshatihi wa ghalabati alkhawfi calayh. Qofku hadday cabsidu ka badato waxa uu leeyahayba ma oga, waxa uu leeyahayba ma oga. Sidaa darteed waxa saasoo kalaytaa looma qabto addooma. Laba arrimood baa jirta, laba xadiid. Xadiid wuxuu ahaa oo Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama tusaale iyo mathal uu u soo qaatay Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisa soo noqoshada uu soo noqdo, Rabbi u soo noqdo, u towbad keeno, sida Rabbi u jecel yahay ayuu tusaale noloshayada wax ka mida u soo qaatay. Nin musaafir ahaa oo dhul bahgooye ah, cid iyo ceersilo ah, luqadaas waa la yaqaanaa baan u malaynaya, cid iyo meelaad ku ceersato ceerku meel male haddii ay kaa go'do, waa uun nafta waa weeye keliya oon halkaa oo kale isagoo maraya baaratigii iyo gaadiidkii u watay oo sahaydiisa u saarnayd gaadiidkana u ahay baa ka baxsaday. Waa raaraadiyey daabaddiisii, waa raadiyey, waa ka quustay. Geed hoostii buu yimi, dhinac buu isu dhigay. Meesha wuxuu ku sugayaa ajalkiisii iyo geeridiisii inay ugu timaado. Nolol ma jirto, asbaabtii noloshoo dhani waa eber wey. Isagoo oon sidaa dhinac u yaalla oo dhimasho sugaya unbuu indhaha kala qaaday. Daabaddiisii baa dul taagan, xadhiggeedii iyo hoggaankeediina waa soo laalaadaya, isagabuu u dhow yahay. Inta booday buu xadhiggii ku dhegay. Markaabuu Ilaahay gacmaha u taagto, damca inuu Ilaahay ku shukriyo oo yidhaahdo allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk, addoonnimadiisa inuu muujiyo. Markaasuu wuxuu ku jawaabay allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka buu yidhi. Marka nabigu wuxuu leeyahay akhta'a min shiddati alfarax, faraxii uu farxay darnaantiisa buu gafay. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala uma qaban, uma qaban, leanna umuurta noocaasoo kaleeto waa la iraadi, waa sabqu lisaan, saasoo kale bay la mid tahay.
Tanina waxaa kaleetoo la mid ahaa, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama, ahlu jannaha qofka ugu dambeeya oo jannada gala, inta naarta laga soo bixiyana ugu dambeeya waa nin. Rabbi baa marka wuxuu leeyahay jannadayda gal. Jannadii buu imaanayaa, waxay la noqonaysaa inay buuxdo oo meeluu lug ka geliyaba uuna lahayn. Rabbi buu ku soo noqonayaa, markaasuu leeyahay rabbiyow meelan ka gala ma leh, jannadayda gal. 3 ilaa 4 jeer. Markaasaa rabbi uu leeyahay jannadayda gal, waxaadna leedahay adduunyadiioo kale oo intaa oo jeer la laban laabay, ilaa 10 jeer la gaarsiiyey, cashru amhaaliha. Wax maskaxda bini aadamka geli karaba ma aha. Markaasuu wuxuuba u qaadanayaa in rabbi ku jeesjeesayo. Markaasuu leeyahay atastahzi'u bii aw atadxaku bii wa anta almalik. Ilaahayow ma igu jeesjeesi? Subxaana allah, ma igu yani carabta waxay timaadaan wallaahi fulaan daxika calaa fulaan. Qofka haddaad khiyaanaysid ood yani haadaan ku ridid baa lagu qoslaa, soo ma? Marka atadxaku bii, walilaahi almathalu laclaa, atadxaku bii aw atastahzi'u bii wa anta almalik. Kaasoo kalena loo qaban maayo. Ninkaani saasoo kale buu la mid yahay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Khawfkii iyo cabsidii Ilaahay cadaabkiisa uu ka cabsanayey ayaa wuxuu gaarsiiyey wuxuu ku hadlaya inuu garan waayo. Sidaa darteed maadaama uu rabbi ka cabsaday oo qalbigiisa cabsiyi ku jirto, Ilaahay dunuubtiisiibuu u dhaafay. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nabi Muxamedow, waxaad ku tiraahdaa addoommahayga, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa ku tarax tegey oo ku xadgudbay oo ku xeeldheeraaday xumaanta, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Khabarkaas ina allaha yakfiru adunuuba jamiica akthar min mu'akid iyo cumuumaad baa ku jira. Inna waa xarfu tawkiid, khabarku inuu run yahay bay faa'iidaynayeen. Ina allaha yakfiru addunuuba, kelimad dunuub al haddii laga gooyo maxay noqonaya? Ma jamac ma mise waa mufrad? Waa jamac. Haddii al lagu daro oo addunuuba laga dhigo wuxuu faa'iidaynayaa cumuum, oo macnihi waxay noqonaysaa dunuubta oo dhan lama kala reebayo, dunuubtoo dhan rabbi waa dhaafaa. Qaar lama dhaafi karo, qaarna waa la dhaafi kara maya. Jamiican. Nin shiikh ahaa noo fasirayay aayaddaas, hadal aad u cajab badan oo cilmiyahoo qaacido ah baan ka xifdiyey. Wuxuu yidhi culummadiibuu kala qaybiyey, ahlu naxwa iyo ahlulbalaaga iyo caamo buu ka dhigay. Wuxuu yidhi ahlu naxwa waxay garanayaan buu yidhi inna inay xarfu tawkiid tahay, Oo khabarku mu'akad yahay, sidqi ah. Ahlu balaaqana waxay garanayaan buu yidhi isim jamac ah almuxalla bial inuu cumuum faa'iideeyo. Ahlu waxaa weeyaan ahlulfiqhi, ahlu usuuli lfiqhi. Balaaqa iyo israacsii iyo muxuu ahaa iyo israacsii iyo naxwaaloydooda. Innadu waa xarfu tawkiid, khabarkana inay gasho, khabarkuna uu sidqi yahay. Ahlul usuulna waxay ka faa'iidaysteen addunuuba, kelimatu altan ku jirta inay cumuum faa'iidaynayso oon dunuubta la kala reebayn. Caama dhagaweyn maxay fahmaysaa buu yidhi marka, jamiican bay fahmaysaa buu ya jamiican. Marka sharaa'ixdii mujtamaca, sharaa'ixdiidii oo dhan aayadda way ka wada faa'iidaysan karaan xaqiiqatan. Qofka luqada carabiga fahmaya, dowqeeda garanaya, jamiican. Idan marka raxmatullaahi waasica, ha quusan mahma balaga dambuk, ha quusan, soo ma dadaal oon Ilaahay naxariistiisii baabaa kaaga furan, soo noqo. Marka axaadiista macnahaas aad noogu boorinaysa buu ka mid yahay xadiidkani iyo qisadan. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha xataa maatat fadakhalat fiiha annaara, laa hiya atcamatha walaa saqatha id xabasatha walaa hiya tarakatha ta'kulu min khashaashi alardi. Naafic huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar can mawlaahu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun, haweenay baa la cadaabay, min bani Israa'iil ahayd. Sababta loo cadaabay maxay tahay? Fii hiratin, ay fii sha'ni hiratin, bisad sababteed, bisadaasoo sajanathaa ay xirtay, xabistay, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Waa xirtay ilaa ay dhimatay u xirneed. Fadakhalat, way gashay, fiiha ay fii sababi haadihi alhira, bisaddaa sababteed, annaara, naar bay ku gashay. Laa hiya, haweenaydaasi ma ay ahaanin, adcamathaa, mid quudisay bisada, walaa saqathaa, mid waraabisayna ma ay noqon, id xabasathaa, markay xabistay, walaa hiya tarakathaa, kamana ayna teginoo ma sii dayn oo xariggii kama bixin, ta'kulu, ha iska cunto, min khashaashi alardi, xasharaadka dhulka iyo hawaamtooda sida jiirta iyo wixii la mid ah ha cuntee, iskama ay dayn. Haweenaydan maxaa loo cadaabay? Hiradaas masaakiintaahee bisadaabay cadaabtay iyaduba, ilaa waa noole, noolaha nolosha u baahan yay u baahan tahay, gaajay u baahan tahay in laga gaajo tiro, oo oon bay u baahan tahay. Way xabistoo xarig bay ku taagtay, ma quudin mana waraabin, gaajo iyo oon bay u dhimatay, way cadaabtay. Sababtaasaa loo cadaabayaa iyadana. Waa xayawaanka, xayawaan sababtii ay cadaabtay hadday u gashay naar, maxaad u malaynaysaa naf kaloo muxtaram ah oo bini aadam ah oo insaan ah ka sii daran. Sidaa darteed dulmigu cirib xumi buu leeyahay adduunyo iyo aakharaba, cadaabkiisa iyo cuquubadiisana qofku waa helaa. Waliajli dalika aad looga digay, nusuustuna waa ka digtay dulmiga.
Haddii xayawaanka noocaasoo kaleetaa aad u ixsaan fashood quudiso amaad waraabisana, ajar baad ku leedahay. Oo waataan soo marnay xadiidkii ey oo maniceel dul wareegaya, naag zaaniyadihii inay waraabisay, Ilaahayna uu dambi dhaafay sababta ay waraabinta ay waraabisay. Marka tani marka waxay ka mid tahay xikaayaadka iyo qisaska reer Bani Israa'iil ee na cabsi gelinaya ee in laga fogaada ay tahay. Wixii cadaab Ilaahay iyo caradiisa keenaya waa laga cararaa. Ribciy bnu Xiraash xadaثana Abu Mascuud Cuqba qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ina mima adraka annaasu min kalaami الnubuwa ida lam tastaxyi fafcal ma shi'ta. Ribciy bnu Xiraash qaala xadaanaa Abu Mascuud, Abu Mascuud baa noo sheegay, Cuqbata bnu Camrin Albadri Alansaari, Cuqbata bnu Camrin Alansaari. Horeyna waa haddii la xusuusto tashaabuh saxaabigan iyo laba saxaabiyoo kale oo hadba dhinac ka shabaha baanu xoogaa caddaynay haddii la xusuusto. Kunyadiisu waa Abu Mascuud, Ibnu Mascuud baa jira. Marka dadka waxaa laga yaabaa Ibnu Mascuud iyo Abu Mascuud iltibaas inuu ka dhex dhaco oy isku qof moodaan. Farqi baa u dhaxeeyo. Ibnu Mascuud waa Cabdullaahi ibnu Mascuud, wa huwa Hudali min qabiilati Hudayl, waana muhaajir. Ama Abu Mascuud huwa ansaariyun, magaciisuna waa Cuqbata bnu Camrin. Waa noo kala cadaaday, soo ma? Ninay magaca iska shabahan baa jira oo uu yahay Cuqbata bnu Caamir iyo Cuqbata bnu Camrin, waa isku dhow yihiin, soo maarti? Magacuna waa isku mid, magaca aabbayaashuna waa isku dhow yihiin, midna waa Caamir, midna waa Camrin. Iyadana tashaabuh iyo iltibaasa dadka ka dhex dhaca, dadka qaarkood aan ruwaadda aad u aqoonin way kalay duwan yihiin. Marka kani waa Cuqbata bnu Camrin, Camrin oo wowgale wey, kaana waa Caamir. Kani waa Ansaari, Cuqbata bnu Caamirna waa Juhani, soo ma? Cuqbata bnu Caamir Aljuhani. Ama hada Cuqbata bnu Camrin Alansaari Albadri, saasuu mashhuur ku yahay, waa Ansaari. Marka waa Cuqbata bnu Camrin Alansaari Abu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwa, ina mima adraka annaasu, waxyaalaha ay dadku haleeleen oo xikamka ah oo cilmiga ah oo min kalaami annubuwa, nabinimada kalaamkeeda ah, ambiyadiioo dhan min awalihim ilaa aakhirihim ay isku waafaqeen oo sharaa'icda la nasakhay aan ku jirin, mar kastaba daa'imka ah, waxaa ka mid a xigmaddan: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fafcal, samee, maa shi'ta, waxaad doontid. Wa fii riwaayatin fasnac maa shi'ta, waxaad doontid samee. Riwaayad Imaamu Axmed uu soo saaray ayuu wuxuu ku siyaadiyey ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwa, wuxuu ku daray aluulaa, ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa. Kalimatu aluulaa waa ziyaadatun cinda Imaami Axmed raximah allahu tacaala. Xadiidka macnihiisu waa maxay marka? Horta marka hore kelimadaasi ambiyadii min awalihim Ilaa aakhirihim waa kelimad taagan, alif taagan waa. Ambiyadii diim sharaa'icdoodii la nasakhay kuma jirto, waa muxkam. Kelimadaas waa maxay? Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta aw fafcal maa shi'ta. Maxay tahay macnaheedu marka? Horta marka ugu horraysa, xishoodku waa khuluq wanaagsan oo qofku xumi inuu ku tillaabsado xishoodka ka celiya. Hadduu qofku xishood waayo, cadiimulxayaa uu noqdo, wax kasta ka filo, wax kastoo la yaabto ka filo, ilaa xishoodkii ka celi lahay baa ka maqane. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalama xishoodka wuxuu ku sheegay inuu iimaanka ka mid yahay. Aliimaanu bidcun wa sittuun aw bidcun wa sabcuun, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu ullah, wa adnaaha, inkastoona xadiidka Muxamadun rasuulullah uuna ku jirin, laakiin labada shahaada ma kala haraan. Wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq, waxaana ugu hooseeya dhib waddada yaalla inaad ka qaadid si ayna dadku ugu dhibtoonin. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. Nabigu wuxuu la kulmay nin walaalkii waaninaya oo xishood ka waaninaya oo ilaa gaarsiiyey qad adara bika, wuu ku dhibay. Walaalkiis buu ka waaninaya. Waxaa laga yaaba wuu ka weynaa, reer buu lahaa, wiilkanna waa wiil xishood badan, dadka waxba ma weydiisto, gabadha dumaashidiisa waxba ma weydiisto cid. Markaasuu ka waaninayay, ha xishoon saa ubuu lahaa. Nabiga u yimid, markaasuu yidhi nabigu: dachu fa innahu laa ya'tii ila bikhayr. War ka leexo, ha ka waaninine, khayr waxaan ahayn xishoodku lama yimaado. Lafdi kale wuxuu yidhi nabigu: ina alxayaa'a min aliimaan, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam, aw alxayaa'u min aliimaan. Ka leexo, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Qofka haddii xishood laga waayo, wax kasta ka filo, wuxuu rabou ku hadli, wuxuu rabana waa fali. Sidaa darteed amarka marka nebigu uu yidhi fafcal maa shi'ta laysa calaa xaqiiqatihi, ma aha idan iyo amar samee ah. Amarku wuxuu ku yimaadaa litahdiid axyaanan, litahdiid. Haya, maar maad xishoonaysa? Maya, waxaad rabta marka iska samee, waxaad samaysay Rabbi baa kaa amaalmarin doona. Waay warku sooma. Wiil yaroo dhashay oo dugsiga u googooyey ama dhibaato sameeyey, waad fiican tahay, sidaa ku sii soco. Ma sidaa inuu yeelaad rabtaa? Maya, waa nooc waxaa weeyaan canaana oo tahdiid ah. Waliajli dalika ayaa siiqada amarku mararka qaarkood waxay faa'iidaysaa litahdiid. Marka tiyoo kale weeye, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwa, haddii riwaayadda Imaamu Muslim ugu daro, min kalaami alnubuwati aluulaa, idaa lam tastaxyi. War qofkaagaa lala hadlayow, haddaadan xishoonayn, fafcal maa shi'ta, waxaad rabta samee. Nacam, wa fii riwaayatin fasnac maa shi'ta. Walaa siyama xishoodku waa wishaaxu nnisaa, haweenka jamaalkooda iyo quruxdooda waa xishood. Gabar haddii xishood laga waayo, kabbir calayha arbacan. Maxaan ula jeedaa kabbir calayha arbacan? Qofka afarta jeer lagu takbiirsado waa qofka mayidkaa salaatuljanaaze lagu tukada, soo ma? Marka iyadoo noolay dhimatay, gabdhaha keliyana ma ahe, cid kastoo dhan baa xishoodka laga rabaa, laakiin haweenka waa jamaalkooda iyo quruxdooda. War xun ka xisho oo ficil xun ka xisho oo mowqif xun ka xisho oo yaan lagugu arkin. Nacam. الزهري قال أخبرني سالم Ana bna Cumara xadatahu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: baynama rajulu yajuru izaarahu min alkhuyalaa. Xadiidkii hore haddaan waxayr ugu noqonno, maadaama aan akhbaaru bani Israa'iil aan ka soo hadlaynay, xadiidkan ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa xaggeebuu ka khuseeya oo mas'aladaa naga tusinaya? Wuxuu naga tusinayaa ambiyadii oo dhan, bimaa fiihim ambiyaa'a bani Israa'iil baasaa dhihi jiray, soo ma? Marka ummadihii naga horreeyey mas'alo taaganay ahayd, annagana dhedhex taalla weli. الزهري وهو محمد بن مسلم الزهري قال: أخبرني سالم, Saalim baa ii sheegay. Saalim waa Saalim ibn Cabdillaahi bni Cumar. Ana bna Cumara, aabbihii Cabdullaahi bni Cumar buu ka warinaya, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, xadatahu inuu u sheegay ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigii Ilaahay, qaala inuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin min bani Israa'iil ahaa aw miman qablana, qolo kastuu yahayba ummadihii annaga naga horreeyey, yajuru izaarahu, isaarkiisiyo maradiisa hoose, hoos guntiga ah uu dhulka ku jiidayo, min alkhuyalaa ay min atakabur, kibir awgi, khusifa bihi, waa lala gooyey, dhulkaa lala gooyey. Fa huwa isagu yatajaljalu, wuu sii dilaandiloobayaa, nacam, fi lardi, arlada dhexdeeda, ilaa yowmi alqiyaama. Dhulkaa adag ayuu si mashaqo ah ku sii jeexayaa oo sii dilaandiloobaya ilaa qiyaami saaca. Cadaabkii jahannamana waa u dhiman yahay. Cuqubadaasuu leeyahay kibirka iyo khuyalaa. Mas'aladaasi waa mas'alo muhima, annagana naga khaldan in ku dhex jirno. Sideedaba nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu yidhi: isratu lmu'mini ilaa ansaafi saaqihi aw saaqayhi. Qofka mu'minkaahi marada hoose waa shanshada bartankeeda inay ku joogto. Dabeecada marka waxaa weeyaan dadka muslimka dharqaadkoodu waa saas, halkaa unbaa mashruuca. Waxaa la yidhaahdo isbaalka, marada dhulka lagu jiido, sida shimbirka taawuuska la yidhahdoo kale. Taawuus yaa arkay? Dayl dheer oo dhulka jiitamaya buu leeyahay, waana bahal aad u kibir badan, aadna u qurux badan. Waa shimbir kibirka ku jira iyo khuyalada ku jirta markaad aragto waad ka dareemaysa, waana qurux badan yahay, dayl dheer oo dhulka jiitamana waa leeyahay. Maradaada inaad sidaasoo kale aad yeesho ma aha. Waciid shadiid ah ayuuna nabigu u sheegay. Xadiidkan ummadihii horena lakaga qisoonaya, waxaana lakaga qisoonayana waa inuu wuxuu ku dhaco kale aynaan ku dhicin, si aan cuquubada uga badbaadino. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex nooc oo dadka ka mida Alle il naxariiseed kuma eego, hadal naxariiseedna kulama hadlo, mana dahiroo dembigooda ma dhaafo, cadaab xanuun badanna waa leeyihi. Bal inta la isu daba dhigay eeg, dhegtaadu markay maqasho qalbiga waa danqan. Wuu fasiray. Waxaa ka mid ahaa almusbilu izaarahu khuyalaa, kan marada dhulka ku jiida oo maradu dhulka gaadhayso khuyalaa iyo kibir awgi.
Xadiid kale ku soo arooray, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa taxta alkacbayni fi nnaar. Maradu hadday anqowga dhaafto oy hoos uga dhacdo waa naar, naaray waajibinay. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahay: laa yaqbalu allahu salaata musbil. Qof maradiisu dhulka daadanayso salaadiisa Alla ma aqbalo. Salaadda cishaha haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo la aqimo oo imaamku mixraabka galo, annaguna aan safanno, bal nin walbow midig iyo bidix dadka kaa jira fiiri. Intayada masaajidka ku jirtaa haddaan is iraahdo bal yaree boqolkii maa bayna 60 ilaa 70 musbiliinana. Haddii maantao dhan la qayliyayana ma aqaana dadku war wixii waa dhibkan laga sheegayo ma ku jirtaa inaan isniraahnahay waa yar tahay. Qola waaba kula doodaysaayo wuxuu ku leeyahay nebigu wuxuu yidhi qolada aan lala hadlaynin oo naarta lihi waa kuwa dharka jiida khuyalaa, aniga khuyalaa igama aha buu ku leeyahay. Horta khuyalaa inay kaa tahay inayna kaa ahayni waa wax qalbigaaga u noqonayo, qalbigaaga Rabbi baa yaqaan, annagu ma naqaan. Laakiin ficilkaaga iyo daahirkaaga wixii nebigu ka yidhi baan kuu sheegaynaa. Waa dembi, waa ismiye, marada kor u qaad, ma yeelayo. Haddii qalbigaagu uu iimaan ku jiro khuyalaana kaa ahayn, maxaa kaa mancinaya inaad maradaada kor u qaadid marka? Maya, sarwaal baan qabaayo, sarwaalka haddaan soo gaabiyo waa foolxumo. Haadihi hiya alkhuyalaa. Khuyaladaa diidaysay aaba sida ahba. Ama qamiis qab ama sarwaal qab, mid kastood qabtidba, dharku horta waa nicmo Ilaahay annaga nagu asturay oon khalqiga kale nala qabine. Cadaabkii Ilaahay iyo caradii Ilaahay waxay ku soo aroortay iska ilaali. Nin shiikh ahaan kelimad cajiib le ka faa'iidaystay, inaan halkan iyo miiskan ka sheegana waan u malaynaya kursigan hadda ka hor. Shiikha waxaan ka faa'iidaystay, dadka waxaa ka mida buu yidhi dad markay Ilaahay caabudayaan macsiyo ku jira, salaaduu ku jiraa, fii nafsi alwaqtina macsiyo ku jira. Kelimada markuu shiikhu lahaa waa wadaad Hindi oo xaajiya oo xaj u yimid magaalada Makay ahayd. Anigu marka sidii qof hurdo ka kacay baan intaa baraarugay baan un isweydiiyey, shiikhu muxuu dhihi doonaa? Sidee bay ku suuro geli kartaa inuu qofku isagoo cibaado ku jira fii nafsi alwaqtina macsiyo ku jiro? Ilaa waxaa caadi ah qofku macsiyada markuu ku jirana inay gooni tahay, markuu Alla caabudayana inay gooni tahay. Meel dhow buuba iga tusay mas'aladan aan hadda ka hadlayna, isbaalkaabuu soo qaatay. Salaad macsiyo ku jirta Rabbi ma aqbalaya? War naftayadaan dib ugu noqon ka daroo dibi dhalaa timid oo aan dhibsannay safka kaa horreeya markuu sujuudo ama rukuuco cawradiisi yaa muuqata. Shuruudda salaadana shardiga ugu muhiimsan waxaa ka mida, shuruudda ugu muhiimsan waxaa ka mida satru lcawra. Seed wax ugu sheegtaa? Kama aamusi kartid, adigu oon iska sheeg. Dhowr gooraan la kulmay, dhowr gooraan la kulmay arrimaha noocaas oo kaleeta. Dadka hortoodii kama sheegi karo oo fadeexay noqone, soo ma? Inaad si caama dadka ugu sheegta mooye, inta gacanta qabto oo dhegta afka u saaro waan idhaahdaa: khayr baa kaa muuqda, khayrkaaga Allah badiyo.
Masaajidka inaad timid ood salaaddii u timid waa khayr, laakiin waxbaa kaa dhiman. Salaadda aad u timid in Ilaahay naga aqbalaan rabna, sooma ahayn? Shuruuddeeda waxaa ka mid a satrulcawra. Adigana dharkaad qabto salaaday ku ansixi mee. Dharkaaga beddel. Inuu yeelayo inuu kale ma kala aqaano, wallahu aclam. Dhallinyaradan moodayne kuwa waaweyn oo odayaalahan aragnay, walciyaadu billaah. War walaalayaal, Ilahay aan ka baqno. Almina salaadda yartaa, inta yaree salaaddii aan haysanno, wax badana naga dhimane, aan ayadii ilaashanno. Isbaalku waa khatar, isbaalku waa khatar, waa khatar, waa khatar. Cibaadadadiina inaan la aqbalina buu keenayaa, waana cadaab sidiisa, cuquubadiisana Ilahay inuu kuu soo dedejiyey adduunyada suuragal ah. Ilaahay haynaga ilaaliyo. Waa kaa ninkaa maalintii sidaa uu yeelay baa Ilaahay dhulka la gooyey, ilaa qiyaama saaca dhulkii sii dalaan diloobaya, sii quusaya. Waa cadaab xanuun badan. Ilaahu cadaabkaagaan kaa magan galnay. Allahuma inna nacuudu bika min ghadabika wa aliimi ciqaabik. Maadaamaan asbaalka ka hadlaynay, waxaa laga yaabaa gabdhuhuna inay is yidhaahdaan, war annaguna ma sidoo kale aanu nahay? Maya, gabdhaha waa loo ogolyahay gabdhaha inay maryaha iyagu dheereeyaan oon lugahooda la arkin, kaas baa sharciya. Hadda annagu maxaan samaynay? Gabdhihii baa lugahoodii muuqdaan, nimankiina dharkii bay dhulka ku jiidayaan. Cagsi bay noqotay, walciyaadu billaah. Hadda waxaaba soo baxayba wiil iyo gabarba waxba uma qarsoona. Waxa suuqa yaalla isagama warramayno, waxa suuqa yaalla isagama warram. Ummaddan ku dhex noolnahay waa ummad gaalo ah, laa khalaaqa lahum fi alaakhira. Laakiin annagu Ilaahay baan naxariis ka rajaynaynaa, ummad wax garanaya baanu nahay. War waxa liita laguma daydo. Xayawaanka kale dhar ma qabanoo waa qaawan yihiin. Ma xayawaan baad iskala mid dhigi kartaa adoo bashar oo bini aadama? Kuwa gaaladaa ku dayashadooda saasay ka dhigan tahay, sidaas ayay ka dhigan tahay. Karaamadii Ilaahayna karaameeyey oo dharka nagu karaameeyey aan ilaashanno. Rabbi waana karaameeyeye, aan ilaashanno karaamadayada si uu Rabbi karaamada noogu badiyo. Haddii kale waxa Ilaahay abuuray waxa ugu liitaan noqonaynaa, walciyaadu billah, nacuudu billahi min dalik. Taawuusun can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: naxnu alaakhiruuna alsaabiquun yowma alqiyaama bayda kuli ummatin uutuu lkitaaba min qablina, ila aakhiri alxadiid. Xadiidkani kitaabu ljumuca buu nagu soo maray juskii labaad awaa'ilkiisa. Halkan marka waa un reer Bani Israa'iil iyo qisaskoodii. Taawuus huwa ibnu Kaysaan Alyamani can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abaa Hurayra xadiidka ka warinaya, Abu Hurayrana xadiidka wuxuu ka warinaya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: naxnu annagu. Nabigu wuxuu ka hadlayaa naftiisa iyo ummaddiisa muslimiinta ah. Naxnu annagu alaakhiruuna, kuwa dambeeya baanu nahay oo ummadahan ugu dambaynaa, min xaysu asminati dunyaa, adduunyada asminadeeda markii la eego, ummatu Muxamed baa waxay tahay aakhiru lumam, soo ma? Ummadihii kaloo ambiyada loo soo diray waa naga wada horreeyeen. Nebi Moxamed nebi ka dambeeyaa marka ma jiro sala allahu calayh wasalam. Ummaddiisa ummad ka dambaysaahina ma jirto. Naxnu alaakhiruunaanu nahay, yani xagga zamanka, laakiin assaabiquun, kuwa dheereeyee caaradka ah ayaanu nahay maalinta qiyaame, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ummadihii hore waa naga cumri dheeraayeen, annaguna waa ka cumri yarnahay. Axaadiistii tusaalaha ahayd ee na soo martay mar dhow, reer Bani Israa'iil iyo innagu waxaan isu mid nahay Cumrigooda iyo cumriga yaga maalinta haddii lagu qiyaaso, waa beriga ilaa salaada casri weeye cumrigoodu. Annagana cumriga yaguna bacda salaati alcasri ilaa maqribka weeye. Maanta casirka markaan tukanaya maqribka maxaa u dhexeeyey? Muddo yaro kooban baa udhexaysa, soo mahayn? Aad u yar baa udhexaysa. Intaa weeye cumriga yagu. Marka way naga cumri badnaayeen, waana naga camal badnaayeen, laakiin annagaa ka ajar badan, laakiin annaga ayaa ka ajar badan. Oo Rabbi wuxuuna siiyey awqaad fadli badan iyo cibaadaad fadli badan oo cumrigii dheeraa waxay samaynayeenoo dhan ka badan ama u dhiganta. Laylatulqadri keliya oo Ilaahay camalkeedana waafajiyo. Maxaa Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay? Laylat lqadri khayrun min alfi shahrin. 1000 bilood qof noolaa oo camal falanayay intaas iyo hamiinkaas camalkeeda, hamiinkaa camalkeedu badan yahay weliba. Khayrun, kalimatu khayr waa min afcaali tafdiil waay, sooma? Way kasii fadli badanta. 1000 biloodna markii loo rogo sanawaad loo rogo, waa 83 sano iyo 4 bilood waa cumrigaaga. Sidaasuu marka nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalama, assaabiquuna yowma alqiyaamati baanu nahay kuwa hormaray maalinta qiyaame. Waxa Ilaahay ummaddan uu ku manaystay oo siiyey oo fadaa'il iyo kamaalaada. Bayda kulli ummatin uutuu lkitaab, hayra kulli ummatin uutuu lkitaaba min qablina. Laakiin yani kalimatu bayda hayrana way noqotaa bimacnaa laakiin ah. Laakiin ummad kasta annaga horteen baa kitaabka la siiyey, annagaa ummad kitaab la siiyo ugu dambaynay. Wa uutiinaa, waxaana la siiyey kitaabkii, min bacdihim, iyaga gadaashooda, ay min bacdi bani Israa'iil. Fa haada, haadaadu waa ishaara, wuxuu ishaarayaa nabigu jumcada. Fa haadaa, maantan la joogo, alyawmu ee maanta ah oo yowma aljumuca ah, alladii kii weeye ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen. Rabbi tabaaraka wa tacaala baa aayad Qur'aan oo kitaabkiisa ka mida wuxuu ku leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa waana kala doortaa. Khalaa'iqduu Ilaahay abuurayoo noolaha oo basharka iyo bini aadamkuu ka doortay. Basharkii iyo bini aadamkiina mu'miniintii muwaxidiintaahay buu Ilaahay ka doortay. Mu'miniintii muwaxidiinta ahaana ambiyadii buu Ilaahay ka doortay. Ambiyadii buu kala fadilay Alle. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Nebi Muxameduu Ilaahay ka fadilay. Afdalu alambiyaa aa Ilaahay noo soo diray. Afdalu lkitaab na Rabbi waa noo soo dejiyey. Khayru lumamna Ilaahay waa naga dhigay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Fadaa'ishaasoo dhana Ilaahayna siiye. Marka fadaa'isha iyo wanaag Ilaahay inuu ku karaameeyo ku fadilay waxaa ku jira takliif ziyaade ah, shukri ziyaade ah lagaa rabaa marka, iyo istiqaamo dheeraad ah ood Ilaahay dariiqiisa iyo diinkiisa ku sugnaatid. Bilaha iyo asminada iyo maalmuhu Ilaahay kala fadilay. Ramadaan baa Ilaahay fadilay, ashhurulxurum baa Ilaahay fadilay, maalmaha yowmuljumuca Ilaahay fadilay, yowmu Carafa Ilaahay fadilay, yowmu alciidayn baa Ilaahay fadilay. Yani fadaa'ishu waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Ayaamihii maalintii ugu fadliga badnayd oo yowma aljumuca ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu reer Bani Israa'iil siiyey. Waa ka shakiyeen, waa ka murmeen, ma nagu laasima maalmaha, ma kala dooran karnaa? Waa ijtihaadeen.
Waa kala doorteen. Yuhuudina sabti bay dooratay, nasaarana axad bay dooratay. Maalintii fadligada badnaydna waa la gafsiiyey, waa gafeen. Sidaa darteedabuu marka nebigu leeyahay, fa haada alyawmu, maalintan oo yowma aljumuca ah oo fadilan, alladii maalintii weeye ikhtalafuu fiihi, qoladii naga horrayso reer Bani Israa'iil ay isku khilaafeen. Faqadan, marka annagaa Ilaahay nagu hanuuniyey, annagaa Allana waafajiyey. Ayagu waa naga horreeyeen, laakiin hadda waa naga dambeeyaan. Fadiila ahaanna waa nooga dambeeyaan, ikhtiyaarka iyo maalintay doorteenna waa naga dambaysaa. Annagu jumcan joognaa. Maxaa jumco ka dambeeya? Sabti. Waa qadan, waa berri. Berri maxaa ka dambeeya? Berri dambe waa axad. Sidaasuu marka nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, faqadan lilyahuud, berri yahuud baa leh. Maanta annagaaloo jumco ah. Hadda kama hadlayno maantadan aan joognay waa maalintii yahuudeed. Shalay annagoo joognaan ka hadlaynaa. Maanta annagaa leh, waa maalintii fadlinayd oo jumcada ahayd. Faqadan lilyahuud, barrina yahuud baa leh. Wa bacda gadin lilnasaara, barri dambana nasaaraa leh. Annaga maalintayadu waa maalin fadilan, waa maalintii Ilaahay basharka iyo bini aadamka abuuray, Nebiyullaahi Aadam abuuray. Waana maalinta qiyaamadu dhici doonto, ajarkeeduna waa badan yahay. Salaada jumcada iyo imaanshaheeda iyo fadliga ay leedahay kitaabuljumucaan ku soo marnay, hadda gadaal ugu noqon mayno, axaadiistiisa istiqsaa laguma samayn karo. Laakiin waxaa nasiib darro ah waddamadii muslimiintoo dhan qaatibatan maalintii ay ahayd jumcada inay cibaadadii Ilaahay u tafaruqaan ayay dhinac iska dhigeen. Markaasay yahuuddii ayay waafaqeen. Yahuuddiiyo Ilaahay ku dhaliilay ikhtiyaarkoodii ayay waafaqeenay, ay waxay ka dooneen wanaag ka dooneen. Waddamo badanoo muslimiina waagii hore jumcada aad bay u qiimayn jireen, wamaa zaala bacda qaar ka midi. Mar dhow waddankan hadda dee aanu noo ahaa manaaradda aan fiirsanno culummada joogtay ahlu khayrka joogay awgeed, wamaa zaaluu, kamana zuulin. Laakiin mushkiladu waa madaxda soo maaragti. Waxay ka dhigeen yowmal muxuu ahaa ciid alusbuuc sabti bay ka dhigeen. Muslimiinta waxaa lagu ogaa qoladan nasaarada iyo waxaasayba marka hore ka bilaabi jireene koray ka bilaabeen. Waana sidii hadda, weli waa sidii. Ciidul usbuuci waxay noqotay sabti bay hadda noqotay. Marka Ilaahu hana khidlaanin, khayrkii Ilaahay nala doonay inaan ku gaabsanno, ku ekaysanno ayaa habboon runtii, saasaa habboon. Ka soco. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah. Kelimatu calaa haddii la yidhaahdo wujuubnimay faa'iidaynaysaa. Calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa ku waajiba fii kulli 7 ayaam, 7 maalmood kasta, usbuuc kasta, yowmun yowm inuu jiro yaqsilu ra'sahu wa jasadahu, jasadkiisiiyo madaxiisa uu mayrayo waa inuu jiraa. Wa hada alyowmu huwa yowmu aljumuca, waana yowmu aljumuca, waa ciid alusbuuc oo muslimiintu isu imaanayso inuu ishagaajiyo oo isdahaareeyo oo dahaarada midda ugu wanaagsan uu dahaaro qaato oo weliba uu u mayrto sida qofka janaabada qabaa uu u mayrto kale, yacni qubays kaamila, liyakuuna axsana xaalihi wa axsana hay'aatihi si uu u ahaado.
Waliajli dalika culummadu qubayska jumcadu ma waajiba mise waa mustaxab baa lagu murmaa. Axaadiis badan oo saxiixa ku soo aroortay oo qaarkoodna soo maray oo kani ka mid yahay waxay faa'iidaynaysaa inay waajib tahay. Axaadiis kaloo laga fahmahayo inay mustaxab tahayna waa jirtaa, laakiin adigu meel soke ha ka qabsan. Dadka qaarkood waxay u qaataan shaygu hadduuna waajib ahayn qaymo ma leh. Arma waajib yahay? Maya, iga dhaaf, haddaan rabo waa samayn, haddaan rabo ma samaynaya. La, mashruucba hadduu yahay ma'muur ahoo sharcigu amray, amarka Rabbi fuli, maxaa kaa hortaagan? Haddaadan awoodin Rabbi kuguma kallifinba. Cadam alistitaaca addoonka Rabbi kuma kallifo hadduuna hayru mustatiic yahay. Ma awoodda haa, ma'muur ma yahay haa, sharcigu ma amray haa, fal. Haddii wixii nabigii Ilaahay ku amray ama Rabbi ku amray aad adigu gadaal uga degtood ka luggaabiso, sow aayaddii ku qabsan mayso? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Cidda la leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ay can amri illaah aw can amri الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, amr ashaaric, amr ashaaric waka. Marka haddaadba awoodid fal, samee, ajar badan iyo fadli badan baa ku jira. Meesha reer Bani Israa'iil ka soo galeen waa xaggee marka xadiidkan? Maalintii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku farad yeelay ayay ayaga ijtihaadkoodii iyo ikhtilaafkoodii ayay gafeen, soo ma? Laakiin annaga Ilahay waa naga badbaadiyey. Ayadoo Ilaahay naga badbaadiyo maalintii fadilnayd Rabbina waafajiyey, yaanaan ayagii hadda sawaab u raadin oo inaan dabagelin ee aan ka harno. Sow cibro maaha? Macno weyn baa noogu jira runtii. Saciid ibn lmusayib qaala qadima Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan almadiinata aakhira qadmatin qadimaha fakhatabana ila aakhiri alxadiid. Xadiidkan wax badan kuma sii hakan doonno, mar dhow buuna soo maray. Saciid ibn lmusayib qaala wuxuu yidhi qadima Mucaawiyatu, waa Mucaawiyatu bn Abi Sufyaani, almadiinata buu soo galay. Riwaayaddiina soo martay waxay ahayd sanata xaja, sanadii uu xajiyey. Aakhira qadmatin qadimaha, waana soo gelid uu Madiine soo galo midii ugu dambaysay ahayd, waxayna ahayd sannadii 51du taariikhdu markay ahayd. Sannadaasuu soo galay. Fa khatabanaa, wuu noo khudbo akhriyey, khudbuu noo akhriyey, khudba jumcaad. Mimbarkiibuu fuulayoo khudba jumcaad buu akhriyey, liannahu amiira almu'miniin buu ahaa. Fa akhraja, wuxuu soo bixiyey kubbatan min shacar, qidco timahan baaruukada la yidhaahdo oo madaxa la gashado, qidco ah ayuu soo qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi maa kuntu, ma aanan ahayn, uraa ay adunnu mid maleeya, anna axadan axad oo min ahli aliimaan ah, dadka mu'miniinta ah, yafcalu haada, kanoo kale inuu se yeelanayo, samaynayo oo qaadanayo, labisanayo, ma malaynaynin buu yidhi. Hayra alyahuud, cidaan yahuud ahayn inay kan qaadanayso oo weliba ahlu iimaana waxaan malaynaya ma ahayn buu yidhi. Wa ina annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahayna, samaahu wuxuu ku magacaabay azuur, zuur buu ku magacaabay. Zuur maxaa la yidhahdaa? Shahaada beenaalaha iyo markhaati beenaalaha iyo hadalka ismiga ah iyo dembiga weyn ayaa zuur la yidhaha, sooma?
Nabiguna waa ka digay. Yowman min alayaam buu nabigu saxaabada ku yidhi: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir? Miyaanan idiin sheegayn kabaa'irta dunuubtu way kala waaweyntahay kuwa ugu waaweyn? Markaabuu nabigu bilaabay: alshraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo waalidkoo lagu caasid noqdo. Intaa markuu yidhi buu nabigu markii hore dhinac dhinac buu sidaa suxulka u cuskanaaye buu fadhiistay. Markaasuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadati zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadati zuur. Maa zaala yukariruhaa ilaa uu yidhaahdo raawigii: xataa qulnaa laytahu sakat. Nabigu kama zuulin inuu ku celcelinayo ilaa aanu nidhaahdo nabigu waa maqalnaye ma aamuso, aan isnidhaahna buu yidhi. Oo nabigii wuxuu yidhi aan u naxariisanay dhibka nabiga soo gaadhaya. Fadhiisashada nabigu uu soo fadhiistay iyo ku celcelintu maxay ku tusinaysaa? Zuurku inuuna sahlanayn, sooma? Ihtimaam shirkiga uuna siin buu siiyey, ilaa dadkaa fududaysanaya. Shirkiga waa la ogyahay curbi xumadiisa, laakiin tana haafil laga yahay. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mucaawiya bna Abi Sufyaan, baaruuka in madaxa la gashado min azuur, nabigu zuur buu ku tilmaamay buu yidhi. Yacni alwisaala fi shacri, timahoo timo kale la xidhiidhiyo, lagu xidhiidhiyo, lagu dabo, oo qofka laga dhigo qof tima. Kuwan hadda gaaladaah oo kale qaabka ay yihiin oo kale muslimiinta naftoodii baa samaysa, ama madaxa timo kale madaxa loo geliyo, waa zuur buu nabigu ku tilmaamay. Mana aanan malaynayn buu yidhi qof ahlu iimaanihi inuu samaynayo, cid aan yahuud ahayna laguma aqoon. Idan xadiidkani reer Bani Israa'iil xaggee ka soo gelaya? Dhaqankii reer Bani Israa'iil inuunan annaga noo soo gudbin ee aan ka digtoonaanno baa xadiidku faa'iidaynaya. Annagana reer magaalnimayba noo tahay, sooma? Waxaan galabta ku aragno barri waa ku dhaqaaqaynaa. Nas'al llaha alcaafiya. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.